Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyo safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya, Marwe Johana, ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya 7.65 milyan oo u dhiganta 8.64 milyan oo doolarkaasi oo lagu taageerayo horumarinta adeegyada waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay dowladda Finland doorka wanaagsan ee ay ka qaateen horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexeysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, asiga oo sheegay in heshiisyada nuucaani oo kale ah ay fursad siinayaan caruurta ka maqan goobaha waxbarashada, sidoo kalena ay kaalin ka geysanayaan tayeynta waxbarashada, sidoo kalena ay kaalin ka geysanayaan tayeynta waxbarashada dalka. Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF ayaa deeqdan lacageed si wada jir ah mashaariicda loogu talagalay ugu fulin doona guud ahaan dalka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.